Dhismaha isbitaalka degmada Yagoori ayaa maanta si rasmiya loo bilaabay, waxaana dhismahan fulinaya qurbajoogta deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka oo ka qayb qaadanaya. Waxaana goobjoog ahaa guddiga dhismaha isbitaalka Yagoori, maayirka degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud, qurbajoog iyo guddoomiyaha shirkadda dhisaysa dhismahaasi. Waxaana maanta si toosa shaqada uga socotay dhulka loo asteeyey isbitaalka magaalada Yagoori. Waxaana halkaasi ka hadlay guddiga isbitaalka degmada Yagoori, maayarka degmada Yagoori oo dhammaantood ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha isbitaalka Yagoori oo dhaqaalo badan ku baxayo.
Saaka waxa aanu taaganahay isbitaalkii Yagoori dhismihiisii oo bilaabmay oo meel fiican maraya. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaahayna soo gaadhsiiyey meeshan dadaal 5 bilood ah iyo adduun badan oo la soo ururiyey. Shaqadii way noo bilaabatay. Ilaahay baan ku mahadnaqanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay juhdigan iyo dadaalka loo galay in isbitaalkan maanta laga taagay Yagoori, iyadoo ay tahay arrintaasi sadaqa jaariya oo qof waliba insha Allahu miisaankiisa xasanaadka Ilaahay aan uga baryano inuu ugu daro. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan oo sadaqada la baxay, Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo wax khayr leh. Waxaan ugu baaqanaa intaa kadib dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo jaaliyadda halkan ka soo jeedaba, maadaama ay saaka u jeedaan shaqadii meesha ay marayso, in ay dadaalkooda iyo juhdigooda labanlaabaan.
Aad weyn naaxiyadan oo dhan degmada ugu weyn weeyaan. Marka kolley de hagarasho iyo wax badan baa iska jira, laakiin saaka waa lasoo kacay. Haddii lasoo kacayna hayaanka in la wadaa insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa. Kolleyba waxaan leeyahay qof kasta oo human ah oo bini'aadan ah, waxaa la dhisaya waa dhakhtar, dhakhtarkuna waa dhiig joojiye, waa badbaado bini'aadan. Marka xagga bini'aadanimada inaan u dhaqaaqno, xagga ehelnimada u dhaqaaqno, xagga islaamnimadana u dhaqaaqno, taas baa muhiim ah. Halkan kolley hadda waa dhismihii. Meel kasta adduunka, meel caalamka, meel kasta weydiisanaynaa in arrintaa wax laga qabto. Deegaankana Yagoori beeshaan ka soo jeedna ma deganay, waxaa degan Fiqishini baa degan, Dhulbahanta kalaa degan. Marka cid walba waxaan leenahay inaad ka qayb qaadato arrin.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Gurya Samo, Maxamed Cabdilaahi Kediye, ahna injineerka shirkadda, maantana ay tahay 27 aanu shirkad aanu dhismihii ka bilownay magaalada Yagoori, dhismahaasoo ah dhakhtar weyn oo laga dhisayo magaalada Yagoori, ayna dhisayso jaaliyadda u dhalatay magaalada. Insha Allahu tacaalana sidaa aanu maanta shaqada u bilownay ee shaqaalaha aad aragtaan ayaa shaqadaas u soconaysaa, toosna ugu soconaysaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maadaama aanu nahay guddigii cusbitaalkaa waday, waxaanu codsanaynaa, dee waad aragtaan wixii laydinka qaaday iyo hantidii laydinka qaaday, ummadda muxsiniinta laga soo qaaday. Insha Allah waad aragtaan saakaynoo bilowday. Marka qof kastoo islaama waxaanu ka codsanaynaa inuu taageero hawsha, maadaama aanu nahay guddigii cusbitaalka dhexe, cusbitaalka iyo degmada Yagoori. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa injineerkii waday hawsha saaka bilaabay iyo howlwadeenkii Jaamac ee hawsha waday.
Mahadnaqaya, mahad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo juhdi ku bixisay kuna bixin doonta dhismaha isbitaalka Yagoori, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Aad iyo aad ayaannu idiin soo dhoweynaynaa. Waadna u jeeddaan lacagtii aad la baxdeen in ayan meel kale marina, maanta bilow tahay oo la bilaabo dhismihii uu socdo. Iska rogada ciidda ama dhagaxa ah aynu keenno, xoogga kuuliga wastaadka aynu juhdi innaguna la nimaadno oo contributionka innaga ayaa isbitaalka leh, innaga ayaa haddeer deegaanka ku nool, innaga ayuu inaanfacayaa. Dadkaasi waa walaalaheen, waa tolki.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.